Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashii Shukri Aadan Buule. Kole maanta muuqaal ahaan miyay arki doontiin, gacmahayga bisa arki doontiin. Waxaan bilaabay facial ama mise facial oo habeenkii lagu talagalay oo dabiici ah inaan bilaabo. Wax badana noo socon doono iyagoo taxanaas bilaabi doonaa. Kan habeenkii ayaan ku bilaabay, subaxna waan keeni doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa waxaa la aloe vera, waxaa waa gelka waaye. Si fiican u fiiriya asxaabta, inigoo mahadsan. Halkan waxaan ku haysanaa oo kale xabad soodo. Xabad soodada kulley Soomaali haddaan nahay waa aqaanaa, cuntada ayaan ku darsanaa iyo waxyaalo badan ayaan u isticmaalnaa. Actually timahana way u fiican tahay, wejigana way u fiican tahay. Research baan sameeyaan ku arkay dadka gaaladana zaaid u isticmaalaan, way ka helaan actually. Marka waxaan rabaa, walaalayaal macaan, hadda facialka habeenkii waxaa sameynaysaa markaa hagaajiyo horta arko muxuu marka haddaan sameeyo aan ka helayaa waa wejigayga. Waxaa la dhahay wejiga madmadowga ku jiro dhan nadiif ka dhigaa. Wejiga wuxuu ka dhigayaa, maxaa la dhahaa, iftiin iyo waxaa ku arkaysaa clean uu ka dhigayaa. Waxaa kaloo u fiican yahay wejiga, waxaa lagu adkeenayaa. So marka waxaasoo dhan wuxuu leeyahay oo maxaa la dhahaa faa'iidooyin ayuu leeyahay qofka markuu marsado, rag iyo dumarba, because waxaan oo dhan waa wax dabiici ah, qof kasta ayaa marsan kara, laazimaha dumarka bis inay marsadaan. So marka hadda tusaya iyadoo muuqaal ah, halkan nagala socota, nagala sii socda inagoo mahadsan. Qaadadana ku darsanaysa. Haddaa hal qof tahay, waxaa kugu filan hal qaadaa kugu filan, because habeenkii la marsanaysaa, isla markii 30 daqiiqa bacdi markaa ku joogtid waa iska tirtiraysaa. Haddaad tahay laba qof, laba qaadaa ku shubaysa. Haddaad saddex tihiin, saddex ku shubaysiin. So waa kan, maxaa la dhahaa, xabad soodadii waan soo shiiday. Xabad soodadii ayaa soo qaadanaysaa, qaadada afkeeda intaas yariista ayaa kugu filan, waa ku shubaysaa, saasaa ugu shubaysaa. Markaa ku shubtid, si fiicana marka iskugu walaaqaysaa, asxaabta. Si fiican isku galay. Marka waxaa jiro scrub oo habeenkii la marsado iyo scrub subaxdii la marsado. Kuwan hadda sameynaya waa kuwa habeenkii la marsado waaye, kuwa subaxdiina waan keeni doonaa mar dhow insha Allah, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Kan waa kuwa habeenkii, facialka habeenkii la marsado waaye. Intaas seexanin, 30 daqiiqo ka hor asirtaada aadin ama one hour inta la gaarin, saacad ka hor mise 2 saacadood waa iska marsanaysaa. Markaas waa iska dhaqaysaa, wejigaaga nadiif ah oo waxaasoo quruxa ka helaysid oo dhalaal badan, wejiga oo ay ku adkeynaysaa. Adeeg waxaa laga wadaa wejiga markuu qofka la dhaho xoogaho uu kagu weynaaday, waa aragteen wejiga wuu fidmaa. So wejiga ayay kubcinaysaa, isku soo celinaysaa. Hadduu qof nabaro leeyahay, nabaraha meelaha ku jiro dulduleelka dhan kasoo bixinay. Xabad soodada actually daawo badan ayaa waaye, maaha cuntada lagu darsado ama lagu darsado, maxaa la dhahaa, la marsado ama sheex lagu darsado. Actually timahay u fiican tahay, wejigana zaaid u fiican tahay. So marka koley dadka anima ogi dad kale inay kasaan bad badan, waxaa arkay dadka muslimiinta saasay u isticmaalaan. So marka waxaasoo faa'iidooyin ayaa ka helaysiin, waana dabiici. Wax kastoo dabiicina qofka biniaadanka waxyaalo waxaan chemicalka hadda waa laga tagay, dadkii dabiiciga ayaa loosoo wada laabtay. So waxaa la rabaa inaa wax caagan oo kale yar haysatid, because hal mar lay marsanay. Markaa marsasid, isla markaa iska dhaqaysaa. Wax yaroo maxaa la dhahaa aa ku shubatid, halkaasaa ku shubanaysaa. Waa in one hal qofa loogu talagalay, that's why hal qaado ugu dhigay. Haddaan rabo inaan buuxiyo, waan afar qaado ilaa shan qaado, laakiin ma rabo. Haddaa rabtid markaas aad ka waahsanaysid, aad isdhehaysid habeenkii ma rabo inaan ma habeen kasta sameeyo, waxaa sameynaysaa kanaa buuxinay, afar qaado ku shubanay, hal qaado oo markaas aad ka dhigaysaa bahasha, because xabadsoodada half ay ahayd, afka ugu horeyso ay ahayd. Haddaa rabtid inaad kan buuxisidna, afar qaado kole way deeqaysaa qiyaastiisa, laakiin hal maraa jeclay markaa waxaa sameeyo inaa habeen kasta sameeya iska jeclay. Laakiin qofkas dhahaayo qof waxaan ahay shaqeeyo ama caruura igu xiran ama ma rabo inaan shaqooyinkaas oo dhan aan galo, waa buuxsan kartaa, fridgekaaga gashan kartaa. So saasaa usoo qaadaysaa, halkaasaa marinaysaa, halkaas saasay noqonaysaa, maasha Allah. So gabdhihii oo markasta ay dhahaan abay wejiga maxaan ku sameeyaa naturalka ah, soo tijaabiya, waa arki doontiin faa'iidooyinka leedahay. Hanoo ahaato markastana waxa naturalka ah, waa laga ilbaxay waxa oo la dhahay hadda chemicalka. So halkaasaan uga sii guuda baxaya asxaabta. Baqiilin ha noqdinna, dadka la share gareeya, subscribe sameeya, comment. Dadka sida aniga hadhow iisii dhiirigelisiin oo research badan usii sameeya, anigana waxaa sameysiin dadka waxaa kasoo faa'iidin, dadka la share gareeya oo hoos kusoo qoro dhahdaa saas saas ayaan ka dareemay. Anigana researchka niisii wadaya, waxyaalo fiifiican oo dabiici badan soo badina oo dhinaca qurxinta ah. So halkaas uga sii gudubaxaya, waana walaashin ah Shukri Aadan Buule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.